Kulanti wanaagsan akhyaarta faraha badan ee ku xidhan kanalkayga meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan salaamaya. Caawa waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo arrinta qabsatee baraha bulshadu ku kulanto iyo khilaafka weyn ee ka dhexeeya Xasan Toob iyo gabadha la magac baxday Balballaarka. Horta innagu Soomaali ayaynu nahay, dhaqan ayaynu leenahay, gar iyo gardarraba waxaynu garta siinaa dumarka, waayo haweenku waa birimageydo. Anigu markaan dhegaystay muuqaalada ay soo duubeen labada qof, waxaa ii soo baxday in labada qofba ay khaldan yihiin. Ha ugu sii khaldanaado ninka magaciisa la yidhaahdo Xasan Toob. Horta marka koowaad gabadhu waa ay khaldan tahay, waayo iyadoo gabadh ah ayay ku dhiiratay inay surwaal soo xidhato oo jidhkeeda muujiso oo muuqaal oggolaato in laga duubo iyadoo raalli ka ah. Laakiinse ma khaldama waa Ilaahay. Gabadhu sida iiga muuqata way ka qoomamootay falka foosha xun leh ee ay ku kacday. Sidaa darteed iyadoo qiil samaysanaysa waa inay been isku difaacdo. Markaa lamaan yaabin inay gabadhu tidhaahdo si khaldan ayaa layga duubay muuqaalka, amaba ay tidhaahdaba surwaalka Xasan Toob ayaa lahaa. Waayo wax kastoo ay u aragto inay ku difaaci karto sharafteeda iyo karaamadeeda iyo gabarnimadeeda waa ay ku dhaqaaqaysaa, waanay ku saxsan tahay. Weliba waanaan ugu hambalyeynayaa inay ka qoomamooto khaladkaas oo weliba ay tidhaahdo amaba ay codsataba in muuqaalkeeda laga saaro YouTube-ka amaba baraha bulshada ku kulanto. Laakiinse waxaa la yaab mudan ninka Xasan Toob la yidhaahdo oo Ilaahay ka dhigay nin boqollo ah oo dhammaystiran, waxa uu la ficiltamayaa gabadh kontolla ah oo weliba inaadeertii ah. Waayo labada qof waa Xasan Toob iyo Balballaarka waxay ka soo wada jeedaan beesha Jareerweyne, gobta Jareerweyne. Waa laba qof oo ilmaadeer ah. Waxay ahayd markuu arkay gabadhoo ka qoomamootay waxay samaysay oo weliba been isku difaacaysa inuu ka roonaado oo ka aamuso oo aanu u soo jawaabin. Laakiinse muuqaalku ugu soo jawaabay gabadha waxaa ka muuqanaysay inuu u hanjabayo oo weliba ku tiiqtiiqsanayo oo weliba uu la tirsanayo oo weliba uu ku jeesjeesayo. Caadi u dhegaysa muuqaalkaas uu soo duubay Xasan Toob, waxa uu leeyahay isagoo gabadha u hanjabaya: siro badan ayaan kaa hayaa, markaad dib u fadhiiso ma rabo inaan xaqa ka sheego, ceebe tacaal. Hadda waa ninkii boqolla ahaa. Markaa waxaad hadalkaa ka dareemaysaa ama ka fahmaysaa inuu gabadha u hanjabayo, waa wax laga xishoodo. Arrinta kale aan la yaabay waxa weeyaan, Xasan Toob waxa uu yidhi surwaalka gabadha 5 sano ka hor ayaan ku arko ay xidhan jirtay. Oo maxaa ogeysiiyey surwaalka ay 5 sano ka hor xidhan jirtay? Surwaalka miyay wada xidhan jireen? Sidee ayuu u ogaaday surwaalka ay ka sarrayso diraca iyo gogoraddu? Haddii hadalkaas golo la isugu yimaado waxaan hubaa in xaal lagaga qaadayo. Marada ay xagga hoose ku xidhantay gabadha siduu ku ogaaday? Waa su-aal u baahan la isweydiiyo. Horta ninkan Xasan Toob la yidhaahdo ma aha ceebtiisa ee waa caadadiisa inuu sharafta iyo karaamada dadka dhulka la galo uu fiyuu ku raadsado iyo irsaaqad. Hadda ka hor waxaan xasuustaa waxa uu warar feega ka baahiyey fanaanka Dayaxta Nuushe. Weliba Dayaxta Nuushe laftigiisa si sarbeeba ayuu ugu soo jawaabay Xasan Toob amaba kooxda Durdur Media. Waxaanuu yidhi waxaa jira dad irsaaqad ku raadsadaa inay sharafta iyo karaamada ummaddu ay leedahay dhulka la galadaan. Markaa Xasan waxaan odhan lahaa, saaxiibow, waan baahanay baktiga looma cuno ee meel kale irsaaqad ka raadso. Gabadhan aad la tirsanayso mar waa in adeertaa oo isku reer aad tihiin, marna waa walaasha oo kale. Markaa inaad ku xadgudubto kuma wacana. Waxaana kugula talinaya mar dambe gabadha ha u soo jawaabi. Arrinta labaad ee aan la yaabay waxay tahay marka uu muuqaalka duubayo isagoo dee faan iyo ka dhiganaya iyo dee weji ka dhiganaya ayaa wuxuu ku leeyahay ilaa maanta markaan muuqaalka duubayay saaxiibaday waxay igu lahaayeen saacaddan igu haysteen ha u jawaabin gabadha.
Markii dambe waxaan ku qanciyey xoogaa yar baan odhanaya sii daaya. Shame on you, saaxib Xasanow, haddii aad xishoonayso oo inaba habluhu agtaada qiimo ka leeyihiin oo xurmo ay kugu dambayso oo sharaf inaba aad leedahay, halkaa intaad soo fadhiisato gabadha umaad soo jawaabteen oo weliba umaad hajabteen oo maad tidhaahdeen siro ayaan kaa hayaa. Waxaan kugula talinaya inaad waxyaabaha qaar ka waantoobdo oo hablahana aanaad la ficiltamin. Waa iga talo. Gabadha iyada ah ee Balballaarkan waxaan u sheegayaa, walaalo, haddii aad khaldato oo aad ka toobad keentay, mawduucaa gebi ahaanba niyadaada ka saar. Waayo mar haddaad qofka wuu khaldami kara, mar haddaad ka toobad keentay waad fiican tahay, hore u soco. Muuqaalkana ama ha laga saara baraha bulshada ama ha ku jiro, hawl kuu taallo ma aha. Niyadaada iyo taariikhdaadaba ka masaax inaad beri hee muuqaal khaldan duubtay. Guntii iyo gebagabadii, intaasi waa aragtidayda kooban. Aniga gabadhu waxba isuma nihin, ninkana waxba isuma nihin, laakiinse waxii ii muuqday uun baan halkan ka sheegay. Wasalaamu calaykum.